Ardayda qaar baa maqan, laakiin waa tuuraya. Hawada aad bay xiisadu nooga dahday sababo jira awgood, marka waan ka raaligelinaya. Waxaan cawada guda gelaynaa insha Allah casharkeena. Hadal badan idinku daali maayo, casharkoo badan iyo mataqaanaa waqtigoo yar waaye. Toos ayaan casharka guda gelaynaa insha Allah. Support and resistance koorsadan waxyaabo badan waan kaga soo hadalnay. Horizontal lineka waa soo baranay, trend lineka ayaan soo baranay, waxa kaloo soo baranay round numberka ayaan soo baranay. Caawada waxaan baranaynaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, waxa loo yaqaano Fibonacci ama Fibonacci. Labadaba ku dhawaaqi kartaan. Dadku waxay ugu dhawaaqaan badankood, laakiin Fibonacci retracement ayaa loo yaqaanaa. Fibonaccigu dee waa sida xisaab oo kale waaye, psychology ma aha, sida round numberka oo kale ama waxaan gap upka loo yaqaano oo kale. Marka kan waa xisaab waaye, formula waxa waaye mathematical ah, xisaab ahaan nambaro waxa jira u dhaqmaya sida support oo kale, oo haddaad barato nambaradaas aad entry chance fiican aad kaga faa'iidaysan karto suuqa, inaad kaga faa'iido ama aad kaga qayb qaadato suuqa rabto aad ka trade garayso. Ganacsigana horta saddex wuxuu leeyahay tiir ayuu leeyahay. Saddexda tiir waxa waaye in aad money management fiican aad isticmaalayso, in aad qorshe leedahay, ganacsi qorsheed aad leedahay, inaad maskax ahaan u dhisan tahay oo suuqan ka aaminsan tahay inuu yahay suuq adigoo ku anfacay. Haddaan cashir guda galno caawada, horta kow waxaan ka bilaabeynaa insha Allah oo idinla wadaagaya, hadduu Ilahay nafta noo daayo, Fibonacciga wuxuu yahay iyo siduu sababaha uu support and resistance ugu dhaqmo. Kow waxaa la yidhi the Fibonacci retracement toolka ama agabka Fibonacciga loo yaqaano is an extremely popular tool used to identify price levels. Waa agab aad iyo aad yani popular, aad iyo aad u shaacbaxsan oo dadku dhan ay isticmaalaan. Waxaana loo isticmaalaa price levelska sida support or resistance oo kale ayay ula jeedaan. Waxaa kaloo lagu yidhi where a price correction might end, iyo meelaha uu qiimuhu markuu soo sameeyo pullback correction. Waxaa loo yaqaanaa pullback markuu qiimaha soo sameeyo, meelaha uu ku dhammaanayo pullbackaas ama uu ku istaagayo ayuu ku qeexaya ama uu ku tusin karaa. This leads to the continuation of the underlying trend, kaasoo ku yani hadhowdina ku qeexaya inuu suuqu markuu yani markasta waa fahansanayaan umalaynayna suuq hadduu uptrend yahayna sidan ayuu sameeyaa. Waa idiin sheegay dhowr jeer, sidan ayuu sameynayaa, kor ayuu u kacayaa. Kor markuu u kaco lugtiisa dheer, waxaa jirta lug correction ama pullback ama waxa loo yaqaan retracement, magacyo badan ayuu leeyahay. Lugtaa markuu saa usoo laabto ayuu waxaa xisaab ahaan, formula ahaan aad u isticmaali kartaa Fibonacciga inuu kuu qeexo lugtaa meesha ku dhammaanayso. Xisaab baa jirta uu halkaa lugtaa adhowdi suuqaas uu isku leeyahay wuu ku dhammaan kartaa anytime. Marka faa'iidada adigu kaga qayb qaadanayso waxa waaye in suuqan adhowdi lugtiisa labaad mataqaanaa sidan oo kale uu socdo. Okay, lugtiisi kale sidan oo kale uu socdo, saas oo kale. Marka entry fiican ayuu Fibonacci ku siinayaa. That's why marka saas ayuu kugu qeexayaa meeshu ku dhammaanayo retracementiga ama waxa loo yaqaano pullbacka ayuu ku qeexa. Okay, sidaa u fahan ayaan filaya. Kulaamana cashirka. This leads to the continuation of the underlying trend, kaasoo yacni adhoodina uu suuqaasi usii socon doono meeshuu u socday. Pullback ayuu soo sameeyey, wuu istaagay, kadibna dee meeshiis ayuu usii socday. Hadduu up u socdo, up ayuu soconaya; hadduu down u socdana, down ayuu soconaya. Price corrections, haddii price corrections aad maqasheen ama qiimaha pullback loo yaqaano, a counter trend ayaa loo yaqaanaa. Price moves during uptrend and downtrends which give price charts their characteristic zigzag pattern. Okay, tusaale kale kan naga tirtir, waa fahanteen. Zigzag waxa loo yaqaano sempre waa naqaanaa ayaa umalaynaya. Zigzag waxa la dhahaa wixii saa u soconaya, wixii saa u soconaya dhan zigzag ayaa loo yaqaana. Okay, ama hoosa usoo socdo, saa usoo socdo, zigzag ayaa loo yaqaana. Okay, marka wuxuu ku dhahay Price correctionka waxaa loo yaqaanaa ama pullback waxaa loo yaqaanaa qiimo markuu kor xoogaa u socdo uu nasto, markuu nasto haddana meeshiisi uu kasii socdo, isna uu soo nasto, wuxuu soo sameynaya correction ama pullback ama retracement, markaas kadib uu sii soconaya, kaasoo qiimihii sawirkaa camal siinaya sawir ah inuu qiimihii noqdo zigzag waxa loo yaqaano, inuu noqdo habkaas, inuu noqdo qiimihii, waayo halkaas ayuu ka bilowday, wuu soo laabtay, halkaas ayuu aaday, wuu soo laabtay halka. Marka halkaa ayaa loo yaqaanaa pullbacka, lugta yarta ah, lugta yarta. Marka qiimo kastana pullback ayuu leeyahay. Cashiro badan waa kasoo sameeyey uptrend iyo downtrend marka la fiirinayo, taasoo qofku uu aad u fahmayo pullback wax loola jeedo. Pullback haddii aad aragto, yaysan noqon wax ah. Xabiibi, xiisad baan ku jiraaye he. Marka pullback sidaa loo fahmo. Marka waxaa lagu yidhi price correction waxaa loo yaqaanaa counter trend, lugta gaaban ee kasoo horjeeda. Counter trend hadaa maqashana waa lugta gaaban ee markasta kasoo horjeeda suuqa jihada weyn uu u socday ayaa loo yaqaanaa counter trend. Okay, dad baa trade gareeya dabcan, waa lugta ah soo celinaysa ama pullbacka yarta ay soo laabanaysa ayaa loo yaqaana. Marka sidaas ayaa loola jeeda. Marka zigzag patternna waa idiin sheegay, waa habka uu lug dheer, lug gaaban, lug dheer, lug gaaban, lug, saas ayuu zigzagna u noqonaya. Okay, marka Fibonacci hadda waa fahanay habka meesha laga rabo ama meelaha ama suuqyada loogu talagalay uptrend iyo downtrend. Marka waxaan ka qayb qaadanaynaa horto founderka yuu yahay agabkan ama xisaabtan soo kala dejiyey ama toolkan aadka muhiimka u ah. Waxaa loo yaqaanaa Leonardo Pisa, oo naaneystiisu aad iyo aad loogu yaqaanay Fibonacci ayaa loo yaqaanaa ama Fibonacci. Wuxuuna ahaa nin caan oo Italian oo xisaabyahana oo aad iyo aad 13-ka qarniyadii aad iyo aad caan ugu caan baxay inuu aad xisaabaha ama xisaabaadka iskugu dabrido. Marka asaga ayaa laga soo dhaxlay xisaabaadkan hadda loo isticmaala agabkan tradingka ah. Marka inaad barataan waa muhiim. Waxa ugu soo daray inaad fahantaan Leonardo Fibonacci inuu ka dambeeyey in agabkan maanta la isticmaalo, isagaana ahaa qofka koowaad oo agabkan soo helay. Okay, aan ka gudubno. Waadna raadin kartaan, waad gelin kartaan Googlaha si aad sawirkiisi usii aragtaan, waa yaalaa historygiisa aad usii akhrisaan insha Allah. Su-aasha waxay tahay, sidee u isticmaali karnaa Fibonacci, maadaama macalin Sharmaarka noo sheegtay uuna yahay agab muhiim ah? Marka okay, Cali. Okay, marka kow, markii hore, first, marka koowaad, we identify, waxaan raadinaynaa ama aan sahaminaynaa a strong uptrend, suuq kor jihadiisu ay u socoto, ama hoos or downtrend, ama hoos. Haddii horaanba suuq ma rabno ranging ah, suuq ma rabno mataqaanaa indecision ku jira, laakiin suuq ama kor xoogaa kor haysto awood badan ama suuq xoogaa hoos haysto awood badan ayaa rabnaa. Okay, waxaana kaga qayb qaadanaynaa waxa lagu yidhi you should buy pullbacks in a uptrend. Suuqyada markuu pullback soo galo waa inaad buy dhahda hadduu kor u socdo waay, and you should sell rallies in a downtrend. Suuq hoosana hadduu kor aadayona inaad aad sell garayso ama aad sell dhahdo. Tusaale kale haddaan tuso, hadda suuqani maxaa ujeednaa? Waa up. Markastuu pullback sameeyo, pullbackiisan ama pullbackan uu soo sameeyo, aniga I will look for buying opportunity. Okay, markuu halkaa ii yimaado, pullbacka uu soo sameeyo, uu halkaan waayo, saas ayuu noqonaya, because adaayaba saas ayuu ahaa, sax? Marka isla sidii pullbackas ayaa raadinayaa, waan kaga qayb qaadanaya inaan opportunity ama fursadda aan u galo buy. Sida lamid ah vice versa, sida lamid ah downtrendkana, sida lamid ah suuq hadduu hoos u socdo, hoos u socdo, uu hoos u socdo suuqu, okay, uu suuqu hoos u socdo, waxaan raadinayaa marka chance aan markuu kor aado aan buy u galo. Okay, halkan oo kale markuu kor aado, rally uu sameeyo, uu kor u kaco, ayaan chance halkaa markuu suuqaas uu halkaa ii gaaro ayaan u gelayaa sell aan u gelaya. Marka that's the important thing of pullback. Casharo waa ka bixiyaa umaleyna, YouTube ku yaalaa pullbacka.
Meesha ku dhammaanayna waxaan na tusaaya dee waan gaarayna insha Allah. Yaab ayuu leeyahay Fibonacci. Qofka aqoon waa ku dhibaatoonaya, laakiin qofka aad iyo aad ta kalena wax walba waxay u baahan yihiin waqti iyo practice badan. Ma jirto wax overnight lagu baranayo ama hal habeen oo macashmaaka cashar kuu akhriyey maaha. Waxay u badan tahay inaad badsato casharka, kadibna aad practiceka aad practice garayso, aad realkaaga ama demodaada kaa jeceshahay oo ku kalsoonta inaad ku practice garayso insha Allah. Waxaan idhi suuqa markuu up yahay oo pullback noo sameeyo, waxaan raadinaynaa inaan u galno buy aan u galno. Markuu hoos yahay suuqu, markuu kor noo aado ayaan u galaynaa sell. Iska galna maaha, markastoo aan idiin sheegaa confirmation is a must, inaad confirm garayso candle suuqa celina aad aragto, level inuu taagan suuqa aad aragto, waxyaabaha kulli inaad isku darsato. We looking for probabilities. Anaga suuqani probability waaye, inaad fiiriso high probability chance ama fursad cadiim oo weyn inaad raadiso waa. Okay, sidee, how do we know when the market will pull back? Sidee ku ogaan karna markuu suuqa soo laabanayo? Su-aal meesheeda taagan, sababtoo dhalinta qaar waa ku wareeraan suuqa goortuu soo laabanayo ama uu meeshaasi ama uu ka laabanayo. Sidee ku ogaan karnaa? Waxaan ku ogaanaynaa waxa waaye questionka ama su-aasha waxaa uga jawaabeynaa by using Fibonacci retracement. Waxaan isticmaalaynaa Fibonacci ayaan isticmaalaynaa si aan ku ogaano retracementiga ama suuqaasi pullbacks aan ku ogaano. Okay, waana idin tusaya sida loo isticmaalo insha Allah, ha ka hor dhicina casharka. And in order to apply Fibonacci retracement levels on your charts, you need to identify swing low and swing highs. Haddaan rabno inaan isticmaalo Fibonacci-ga, waxaan raadinaynaa swing low. Swing low waa idiin soo sheegay ayaan filayaa. Swing low cashiro badan waan kusoo sameeyey. Swing low waxaa loo yaqaanaa, tusaale, swing low waxa loo yaqaan suuq hoos usoo socda, hoos usoo socda. Swing low waa kasad. Haddaan leen tuso, waa ka swing low. Okay, swing high ayaa soo haray inaad fahantaan. No, what is this? Swing highna waa kasaa. Marka lineka line baa idin saaraya. Swing highna waa ka. Marka maxaa lagu yidhi sidaan u isticmaalayna Fibonacci? Waxaana looga baahan yahay in aan swing lowga halkaa, swing lowga hoose oo halkaas inaan qabano, aan ku geyno. Hadduu suuqa up yahay, swing lowgan ayaan qabanaynaa ilaa swing highga aan ka gaarsiinin. Okay, swing high waxa loo yaqaana halkaa. Okay, hadduu xataa leeyahay wick uu leeyahay ama sen kana uu leeyahay swing lowga uu leeyahay wick uu leeyahay ama sen. Okay, halkaa ayaa swing lowga ayaa qabanaynaa ayaan niri, ilaa swing highga aan geenaynaa markaan isticmaalayno. Marka sidoo kale suuq mataqaanaaye, suuq hoos u socdan asaga waxa sameynaynaa swing highga ayaan qabanaynaa, swing low ayaa ku geynaa. Tusaale, suuqa hoos ayuu usoo dedegay, hoos ayuu usoo dedegay, hoos ayuu usoo dedegay, hoos ayuu usoo dedegay, hoos ayuu usoo dedegay. Marka okay, kanna maxaa sameynaynaa? Swing highga ayaa qabanaynaa, halkee ku geenaynaa? Swing lowga ayaa ku geenaynaa. Okay, saan oo kale, saan oo kale, sorry, saan oo kale, swing high, swing highga ayaa qabanaynaa. Hal qof waxaa rabaa. Okay, saan ayaa dhehnaa, swing high ayaa ka bilaabaynaa, swing high ayaa ka bilaabaynaa, swing lowga ayaa ku geenaynaa. Muhiimadda koowaad waxaan nidhi inaan aragno suuq up u socda ama down u socda. Okay, aan ka laabano. The most popular Fibonacci levels are 38.20%, 50%, 61.80%.
Weliba 61-ka ayaa aad popular u ah. Popular marka lagu leeyahay waa meelaha dadku ay ka ugaarsadaan aagga markuu suuqa soo gaaro ama xisaabtaas ayaa waxaa laleeyahay ama support ahaan ayuu noo noqonaya ama resistance ahaan ayuu noo noqonaya. Hore ayaanu soo sheegay casharkantaa bilaaban, waa xisaab ayaa la yidhi. Xisaab markaa ilina hayaabina adhihina buug iyo qalin baa la rabaa, wax baa la isku daraa. Dhalinyaro xisaabta neceb ayaa jirta. Waxba la isku dardari maayo, xisaabta meesha ayay kugu diyaarsantaha. Keliya waxaa la rabaa inaad fahanto agabkaaga saa ud isticmaal lahayd ama sida ugu saxsan, kadibna aad xisaabaadka fiiriso suuqa uu ka laalaabtay, si hadhowda aad kaga qayb qaadato high chance ama high opportunity. Kanna waa sida xisaab waaye un, waa psychology un waaye. Dadka maskaxda inay fikiraan, dadka aqoonta leh xisaabaadka hadhowda markuu suuqa soo gaaro inuu kaga qayb qaataan. Okay, aan ka baxno. Qorta casharada inaan qorataan ayaa filaya. Anigu ma jecla ardayga inaan waxba qorin. Anigu waxa heerka ay soo gaarsi waa sa wax u qoraya. Casharada waa la qoraa, buug iyo qalin samayso, notebook, casharada qorta insha Allah. Fibonacciga aan u gudubno. Fibonacci waxaa lagu yiri retracement tool acts as support and resistance based on numbers. Wuxuu u dhaqmaa Fibonaccigu sida support and resistance, kaasoo lagu qeexay number ahaan unbuu ugu dhaqmaya. Maaha laba line aad dhiganayso, isaga kuu diyaarsan laymankii iyo nambaradii. Nambaradaas ayuu wuxuu uga dhaqmaya sida support iyo resistance. Okay, traders that rely on technical analysis, ganacsatada ka ganacsata suuqan oo ku xiran ama ku tiirsan isticmaalka technical analysiska, waxay aaminsan yihiin, believe that most moves will retrace around the Fibonacci levels, specifically around 50%. Waxay aaminsan yihiin weliba dadka suuqan ka ganacsada ama ku tiirsan agabka loo yaqaano technicalka, weliba Fibonacci, waxay aaminsan yihiin 50% markuu suuqa soo gaaro inuu ka laabto. Okay, inuu ka laabto. Hadduu jaro see noqonaya marka? If the price moves beyond, hadduu jaro levelka kontonka uu jaro, it might be a signal to trend reversal support to happen. Waa signal caddeynaya in maadaama 50% uu jiiray suuqani, waa signal caddeynaya inuu suuquba dhalan rogtay ama jadwalkii uu bedeshay. Hadduu kor u socday, hoos ayuu u degdegtay waay. Hadduu hoos u socdana, kor ayuu u baxay waay. Yacni suuq hoos kor u ahaa ayaa waxaa aragtay inuu kontonka jiiray, hoos u jiiray. Waxa waaye suuqaasi waa bedeshay waaye jihada. Marka sidaas loola socdo. And it's an opportune moment, waana fursad qaaliya oo aad ku bedelan karta ayaa lagu yidhi, for your next trade direction as well. Suuq ma isbedelay, dhanku isku bedelo un u siraac calaamadaada sida usoo dhigo, kadib u siraac, waa fursadaada raadi. Okay, sawirada ayaan idinla wadaagayaa. Hadda waxaa ujeednaa Fibonaccigu annaga ahaan hadda sidaa u isticmaalay, sida kale meelaha kale lagaga helo waa hadda waa isku mid, update ayaa la dhahaa. Laakiin waayada hore nambaro waxaa jiray sida round numberka oo kale, xisaabaadka iskaga wada sidnaayeen. Laakiin hadda nambarada idiin soo sheegay, waan filayaa inaad soo aragteen nambarada 38.20, 50%, 61.80%, inaad sidaa ula socotaan. Nambarada niyadda geliya, aan gaarayna insha Allah. Marka hadda waxaan arkaynaa levelka markuu saa halkaa swing lowga markii lagu dhahayo waa halkaa. Swing low maxaa loo yaqaanaa? Halkaa, halkaas ayaan qabanaynaa. Okay, halkee qabanaynaa ayaan dhahay? Swing lowgu waa halkaa. Halkaa ayaa lagu dhegayaa, waa la jiidayaa, waa la jiidaya, waa la jiidaya. Maxaa la geenayaa? Swing highga. Swing highga waa halka. Okay, waa markii uptrendka identify aan saarayna suuqa. Marka hore fiiri, qiime waa strong movement, up buu u socdaa sooma? Kow, retracement ayuu soo sameeyey, wuu laabtay. Retracement ayuu soo sameeyey, wuu laabtay. Retracement ayuu soo sameeyey, wuu laabtay. Marka suuqan wuxuu hadda ila jeedaa inuu up yahay sooma? Marka hoostiisa ayaan imaanaya, up swing low ayaa imaanaya, waan jiidayaa, waan jiidanaya. Maxaa ku geenayaa? Swing highga, meeshii ugu sarreysay suuqu gaaray. Kadib maxaa rajeynaya? Suuqa retracement markuu iisoo sameeyo meeluhu ka laaban. Hadda tusaale retracement ayuu soo sameeyey, muxuu ka laabtay? Wuxuu ka laabtay Fibonacciga ayuu ka laabtay. Isla sidaa ayaa la rabaa inaan kaga qayb qaadano suuqa fursadaha uu noo sheegay. Okay, mar labaad baa ujeednaa, wuu laabtay. Marka habkaas ayaa la rabaa inaan fahmo. Okay, retracement ayaa maanta dhan akrinayay inaad fahanteen iyo in kale. Tusaale retracementigu horta kow waa suuqa markuu kor aado, goolada yarta ay soo gasha ayaa loo yaqaanaa, ay sellerska ay soo galaan ama nasitaanka intii waqti suuq saama iskaga socdo.
Profit taking ayaa loo yaqaan marku suuq xoogaa buy, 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 dadku fursadihii buyga uu dhammaado mataqaanaaye ayaa waxa soo gala nasiino sellerska ah. Retracement sidaas ayaa loo yaqaana. Magaca labaad waxaa loo yaqaanaa correction. Magaca saddexaad waxaa loo yaqaanaa pullback. Marka iyo belo kula noqon haddii retracement aad maqasho, waa pullback oo kale ama waa correction oo kale. Strategy la isticmaalo ayaa jira, retracement strategy. Dad baaba ka ganacsadaba, wax kalaba ma isticmaalaan, retracementiga unba isticmaalaan. Suuqa ayay raadiyaan, suuqa socda ayay raadiyaan. Markuu retracement soo aado ayay waxay usii galaan buygay usii galaan si suuqaas kor ugu sii kaxeeyo, waayo mawjadaas ayaa awood badan. Aan kaga gudubno. Okay, retracementigaa sii qeexaynaa si aad u fahantaan, casharna aad uga diyaarsataan, u qorataan. Waxaa la lahaa retracement is a short term price movement that goes against the general trend. Retracementigu waa short term price movement, wax ma aha permanent ah, waa temporary, waa kumeel gaar. Lug yaroo soo samaysanta ayaa lagu yidhi waaye oo soo laabata, taasoo kasoo horjeesata, goes against the general trend, kaasoo kasoo horjeesata trendkii weynaa. Tusaale hadda oo kale kan hadda waxaa ujeednaa suuqan inuu uptrend yahay, soo ma maaha? Markuu pullback uu soo sameeyo, dhalinyarada qaar ma fahmaan retracement. Wuxuu moodaan retracement hadday arkaan suuqu inuu sell yahay. That's why ay ku khasaarayaan. Retracement yar ayaa arkayaan, waxay isdhahayaan suuq sell ayuu socod, sell u gal. My brother, suuqa fiiri, iska soo fogee, fiiri jihada, fiiri meesha pullback ku dhammaado. Fibonacci uu ku barayaa, leveladan aad iska ilaaliso ku baraya. Markaad leftigaaga fiiriso, level kalaa jira uu saas oo kale uusoo jebiyey. Eeg, hadduu levelkaa jirin, trendline isticmaal aad ku ogaan karto supportka. Waxyaabaha kul inaad raadiso waa kadib ayaa ogaanaysaa retracement inuu kaa yahay uu ahayn sellers awood badan uu soo galay. Okay, marka iska ilaaliya. Okay, marka and Fibonacci lines, Fibonacci lineskan waxa u isticmaalaan excel at identifying those moments. Fibonacci waa sababtaan u baran waxa waa inaan kaga faa'iideyno muhiimadan aan u baranayno, xitaa inaan fursadaha aan raadino. Markuu pullback suuq soo sameynaya, meelaha uu ka laabanaya inaan helno waay. The tool can be used for determining both buying and selling opportunities. Agabkan wuxuu noo kala qeexi karaa fursadaha qaaliga ah, sida inaan u galno buy oo kale ama sell oo kale inaan u galno, sababtoo ah suuq hoos u socdo markaan aragno pullbackgiisi, aan aragno inuu soo laabanayo, dee waxaan kaga qayb qaadanaynaa waxa waaye, waxa kaga qayb qaadanaynaa waxa waaye sell ama buy ayaan kaga qayb qaadanaynaa. Okay, during the uptrend, suuqu markuu jihada kor haysto, Fibonacci retracement can be used as a buy signal during the pullback. Markuu suuqu, waa idiin soo sheegay ayaan filayaa. Tusaale, suuq kor haysta, suuq kor haysta waa kan pullback. Pullbacka maxaa rajeynaynaa? Suuqa inaan signal helno, signalkaasoo caddeynaya inuu suuqu korkiisu usii soconayo. Okay, mar labaad maxaa helnay? Pullback. Pullbacka maxaa kaga faa'iidaysanaya? Inaan buy. Marka following the trend, bugaag badan aa akhriyay, inaad trendka follow garayso waxaad helaysaa fursad cadiima. Xataa haddii aad entrygaaga uu, yacni entrygaaga aad daahdo, entry pointigaaga ka daahdo, cafis badan ayaad heli kartaa inuu trendka, maadaama uu trendka up yahay, inaad badbaado uu korka uu kugu sii socdo. Laakiin haddaad suuq kasoo horjeesto, dhib waayo. Marka general trendka ayuu kasoo horjeedaa. Pullbackna waxaa loo yaqaanaa lugta yarta ay samaysanta markuu general trend kor u socdo. Suuqan hadda waxaa jeednaa inuu kor u socdo, laakiin waxaan arkaynaa pullback yar oo suuqii kasoo horjeeda. Marka waxa waaye macnaheed meel ayuu ku dhammaanayaa. Meesha ku dhammaynaya waxaa noo helaya waa Fibonacci ayaa noo sheegaya meeshaas. Markuu meesha imaado, signal aan helno caddeen, kadibna korkeena ayaa u siraacaynaa waa. Okay, marka hadda waxaan fahnay markuu suuqu uptrend yahay, pullbackas ayaa chance helaynaa, kadib ayaan buy u gelaynaa. During the downtrend, markuu hoos usoo socdana, jihada hoosta uu haystana, Fibonacci lines can be used to determine optimal short selling. Waxayna fursad qaali noogu helaysaa inaan u helno inaan hoos u galno. Some traders believe that most important return level to follow is 661.8. Dadka suuqan ka ganacsada qaarkood waxay aaminsan yihiin meesha ugu muhiimsan uu suuqu ka laaban karo inuu yahay 661.8. Waa idin tusaya, practice ahaan baa idin ku tusaya insha Allah. Which can also be explained with basic market psychology.
Kaasoona lagu qeexi karo psychology, waayo waa idin sheega, suuqani waxay ku badbaadi kartaa in hal qof uu kula maskax noqdo. Meesha 61.8 ka adigu aa ufkarto inuu suuq ka laabana, haddaad u gasho, inay kumanaan qof adigana ay kugula soo galaan fursadda. Waana dhacdo in hal qof uu kaa soo horjeesto suuqaasi, adigana ku inqilaabo oo guuldaradaada uu sabo. Waa idiin sheegay, soo maa? Psychology ahaanta suuqa inaa fahanno waa. Marka waxaa lagu yidhi the possibility of price swings in this area is higher due to extensive buying or selling pressure. Aaga marka 61.8 ka, maadaama dad badan indhaha ku hayaan, aad ayuu u sareeyaa baa lagu yidhi. Extensive waxaa loo yaqaanaa ama buy ama sell, dad pressurekaas dad uu ku jiro oo raba inay uga qayb qaataan markay arkaan inuu qiimuhu gaaray 61.8 ayaa badan. Marka depending on the trend direction, waxayna ku qeexan tahay, lagu qeexayaa trendkaasi meesha uu haysto, jihada uu suuqa haysto. Hadduu up haysto, meesha wuxuu u dhaqmaaya 61.8, wuxuu u dhaqmayaa resistance. Hadduu hoos haystana, wuxuu u dhaqmayaa 61.8 ka, wuxuu u dhaqmayaa support. Marka inaa saa u fahanno waa. Remember, xasuusnow, that retracement can be confused with a trend reversal, which in turn can negatively affect your trading performance. Retracementiga mararka qaar waxaa lagu, yani dhalintu waxay ugu wareersan yihiin waxa waaye, mararka qaar retracementiga wuxuu noqdaa trend reversal waa noqdaa. Ya adigoo retracementiga suuq waxaa arkaysaa lugtii hoose suuqa soo samaysanta saan oo kale, saan oo kale waxay u moodi kartaa inuu yahay retracement. Haddana waxaa dhacda ah inuu suuqi uu jiha rogto, uu hoosta usii socdo. Marka badanaa waxaa sababa dadka inay confuse, laakiin sababta ay idin sheegaysaa ku ogaanayso inuu suuqu uu jiha roganayo, waxaa idin dhaadaayay markaan isticmaalaya Fibonacciga. Hadduu 50% uu jiiro, dee khatar cadiim waa inuu suuqaas jihada rogtay. Hadduu kasoo noqdo dee 38 iyo 50 iyo 61, 61%, kuwaana waa inuu ka laabto, waa dhaco. Laakiin dadku maxay aad u fiiriyaan ayaa la yidhi 61% iyo 50%. Hadduu kan soo jiiro oo kan jiiro oo kan jiiro, dee maxaa kuu haray? Faraha ka qaad suuqa, dhankuu jiiro u raac. Saas waayo un muhiimadda inaan u fiirno. Okay, aan laabano, aan laabano. Okay, waa ujeednaa Fibonacci, waa ujeednaa halkan hadda suuqan waxaa ujeednaa inuu kor haysto, suuqa inuu hoos haysto ayaan ujeednaa halkaa. Halkaa waa ujeednaa, waa downtrend ayaa ujeednaa, soo ma? Downtrend ayaa ujeednaa. Intaa waa intuu ka bedeshay jadwalka, laakiin halkaa eega, halkaa swing highga eega, swing highga eega, halkaa ayuu lagaga soo qabtay ilaa iyo swing lowga ayaa la keenay. Waxaa arkaynaa 61.8 ka halkaa 61.8 ay ku qoran tahay inuu u dhaqmay resistance. Haddana waxaa arkaynaa 50 percentage-ka inuu u dhaqmay resistance uu u dhaqmay. Okay, marka meelo badan ayaa jira. 38 ka xataa waxaa ujeednaa inuu resistance u dhaqmay. Kadib waxaa arkaynaa markuu levelka 6.61.8 uu jiiray, waxaa arkaynaa bisna inuu suuqi extensive ahaan uga soo laabanayo, uu diiday inuu halkaa ka gudbo. Marka waa idiin sheegay sababta support and resistance horta yaaba sameeya. Waxaa sameeya dadka u dhaqmaaya levelkaas kaga qayb qaadanaya, ama sell opportunity, fursad sell u galaya, ama buy opportunity u galaya. Marka sidaas un bay noo anfacaysaa wa. Okay, marka aan rabna up inaan ku qabsano, waxaan dhahay swing lowga ayaan ku qabanaynaa, kadib waxaan geenaynaa swing highga. Okay, haddaan rabno downna, halka ayaan kaga soo qabanaynaa halka. Okay, aan guda galno isticmaalkiisa. Horta meel la tagaa ayaa jira oo weliba platformkeena IQ Optionka. Halkee tagaynaa? Graphical toolska ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, Fibonacci lineska waa noo yaalaa. Horizontal line waa soo baranay, trend line waa soo baranay, lineka iyo trend line waa isku mid. Okay, vertical line waa isku mid asagana. Hab loo sameeya ayaa jira, insha Allah waan idin barayaa. Fibonacci lineska waa graphical toolska ayuu ku jiraa. Hadda markaad halkaa ku dhufato, suuqaaga aadto, halkaa ku dhufato, graphical tools meesha ku qoranta waa arkaysaa, waa ku dhufsanaysaa. Markaa ku dhufato, maxaa sameynaysaa? Ko waxaa lagu yidhi click on the graphical tools. Graphical tools marka koowaad ku dhufo. Kadib maxaa kuu soo baxaya? Fibonacci lines ayaa kuu soo baxaya from the list of available tools.
Listigana waxyaabo badan ayaa laga helaa, agabyo muhiima, laakiin adiga maxaa muhiimka? Fibonacci toolska inaad soo qaadato. Kadib maxaa soo helay? Kadib maxaa raadinaynaa? Find the most recent swing highs. Waxaa raadinaynaa meelihii swing highga ahaa iyo swing lowska ahaa. Hadduu uptrend yahayna maxaa qabanaynaa? Swing lowga ilaa iyo swing highga ku geynaynaa. Hadduu downtrend yahayna maxaa qabanaynaa? Swing highga ilaa iyo maxaa ku geynaynaa? Swing. Hadduu downtrend yahay waxaa raadinaynaa swing highga. Tusaale halkan hadaa waan soo tusay, downtrend waayo soo ma? Swing highga ayaa qabanaynaa, swing lowga ayaa ku geynaynaa. Hadda kan waa up soo maha? Waxaa qabanaynaa swing lowga, swing high ayaa ku geynaynaa. This thing is very simple, wallahi aamina, waa wax ka fudud ma leh, laakiin barasho iyo waxay u baahan tahay xirfaddii inaad practice aad badiso. Okay, maxaa lagu dhahay? Markaad agabka soo qaadato, mousekaaga isticmaal. Waxaa raadinaysaa marka koowaad intaadan qalabka isticmaalin swing high iyo swing low ayaa raadinaysaa suuqa. Waayo de ko waxaa fiirin suuqa ma up trend ba mise down trend. Markaa hesho suuqa inuu down trend yahay, waxaa raadinaysaa swing highga ilaa iyo swing lowga ayaa ku qabanaysaa suuqa meeshu socdo. Okay, waa down trendka, ma fahantay? Waa swing high iyo swing low ayaa raadinayna. Okay, click on the swing high and drag the cursor to the most recent swing low. Haddaa hesho down trendka, waxaa qabanaysaa swing lowga ayaa ku qabanaysaa calaamadda mouseka ayaad dhac waa tuujinaysaa, kadibna waa la soo jiidaysaa. Markaad soo jiido ayaa mataqaanaa ilaa iyo swing lowga ayaa ku geenaysaa. Mi fahanteen? Sidaa ayaa sameynaynaa. Opposite waaye uptrendkan. Waxaan sameynaynaa swing lowga ayaan raadinaynaa, qabanaynaa, iyo swing high ayaan ku geynaynaa. Insha Allah waa la fahmaya malaynaa. Hal maro platformka ayaan aadaynaa, waa idinla wadaagayaa si ay dhammaantiin aad u fahantaan insha Allah. Okay, kow maxaa kow marka platformka soo galo maxaa raadinaynaa? Maxaa raadinaynaa? Suuqu ma up ba mise down? Okay, hadda tusaale kan waa up, kor ayuu socdaa soo ma? Maxaa sameynaynaa? Okay, kan badheh halkanaa ku tijaabina. Kan maxaa aragnaa? Waa up. Okay, maxaana looga baahan yahay marka? Maxaana looga baahan yahay suuqu markuu up yahay? Maxaana looga baahan yahay? Swing lowga ayaana looga baahan yahay. Swing low maxaa loo yaqaan? Wifoga hoose. Okay, horta graphical toolska ayaa aadaynaa. Waxaa soo qaadanaynaa Fibonacci lineska ayaa soo qaadanayna, waan ku dhufsanay. Okay, markaa ku dhufato isla marka kuguma soo baxayo, waa adiga inaad maamusho. Halkaa ku dhufo. Halkaa markaa ku dhufato swing high hadda suuqan waa halkee? Waa ilaaya halkaa. Halkaa iska daaya, suuq socdo waayo, waan aadaynaa isagan, laakiin hadaaye ilaaya halkaa ayuu yahay swing highga. Halkan waa swing low, halkan waa swing high. Okay, halkaa ku dhabsi. Markaad dhabsiiso mousekaaga gacantaada la fidi, habaqin, la fidi, la fidi, la fidi, la fidi, ilaa halkay geenaysaa? Ilaa iyo swing highga saa ula qabo. Okay, swing highga waa halkaa. Kadib ka fog, ka fog, sii daa, waa sii deynaysaa. Okay, qiimaha adhow fiir, meelaha uu ka laabtay ayaa fiirsanaysaa. Tusaale waxaana looga baahan yahay 61.8, 50 iyo 38. Labadaa niyadda ku hay, saddexdaa: 38, 50, 61. Okay, niyadda ku hay. Okay, hadda waxaa ujeednaa 38 inuu qiimaha ka laabtay. 38 ayuu toos ooga laabtay. Okay, 38 ayuu ka laabtay. Haye, okay, markaa tirtiraysana halkaa ku dhufo, tirtir. Hoos ayaan tusinaynaa marka suuqa hoos u socdo. Okay, kan hadda socda, bal kan hadda waa up, up waay, kanaan ku qabanaynaa. Laakiin mid awood badan u socda in la raadiyo waa tusaale un, waa waxan mid awood u socda. Swing lowga ayaan qabanaynaa, halkaa swing lowga ilaa iyo swing highga. Okay, ilaa iyo swing highga. Waxaa arkaynaa suuqan wuxuu ka kala fireeyey 50kii ama 60kii dhexdooda ayuu ka kala fireeyey. Wuu socdaa, wuu socdaa. Marka maxaa hadda halkaa u dhaqmaaya? Maxaa halkaa u dhaqmaaya hadda? 38 resistance ayuu u dhaqmaaya ahaan. Okay, suuqa hadduu jiha rogto maxaa samaynaysaa hadda suuqani?
Markaa korkaa kaga qabato, sidaa ayuu sameeyey. Okay, hoos aan kaga soo qabanno. Hoos markaa kaga soo qabanayno, maxaa sameynaynaa? Soo durugso. Hadda halkani waa hoos ayuu u socdaa, soo ma? Waxaa sameynaysaa isla sidii, waa ku dhegaysaa swing highga halkaa ilaa iyo swing lowga. Okay, ka fuq marka. Okay, qiimaha waxaad ujeedaa in 38 uu resistance ahaan u dhaqmaayo. 38 qiimuhu waa ka gudbi la'yahay. Waa ujeednaa rejection awood badan, sellerska soo galay, sellerska bisna halkaa wuu ka gudbi la'yahay price. Marka sidaas un baa kaga qayb qaadanaysaa. Suuquna waa hoos, sooma? Suuquna waa hoos. Sidaa un baa kaga qayb qaadanaysaa tradekaaga. Marka habkaa un baad ku qeexaysaa, isagaana kuu fududeynaya. Pullbacka hadda wuxuu ku dhammaaday 38, 38 ayuu ku dhammaaday. Sidaas un baan sameynayna marka. Inta ugu muhiimsan waa 38, 50, 61, sidaa u qabto. Marka hadda waxaan filaya qof walba inuu sawiri karo. Waxaan wax adag maaha. Su-aalaha iyo jawaabahana insha Allah waa idinla wadaagayaa sectionka labaad insha hadda. Suuqa waxaan jirna hoos, halka ayaan kaga qabanay, kor, hoos ayaan ku geynay. Kanna mar hadduu kor u socdo, maxaa sameynaynaa? Halka ayaan kaga qabanaynaa, kor ayaan ku geynaynaa. Nambaradana laga rabo waa nambaradee? 61, 50, 38. Okay, ina saa u fahanno waa insha Allah. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan idin baraa wax kale maaha, waa aqoon idin anfacaysa abid. Yani waxna way dhammaadaan, waxna mataqaanaa ma dhammaadaan. Marka waxyaabaha kulli haddaa isku fiiriso, round numberka haddaa barato, insha Allah casharkeena habeen dambe oo ku baranayna gap upka ama candleka windowska loo yaqaano oo kale oo suuqa bedelaya, ama sida support oo resistance u dhaqma. Waxyaabaha kulli waa wax xaqiiqo jiro, laakiin markaa indhalaadahay waxyaabaha kulli kuma muuqdaan. Marka waxaa la Fibonacci retracementiga markaa aad swing lowga, swing highga dhigato, wuu kasoo muuqanaya shaashadda, waayo markaa dhac siiso waa taagato, waa arkaysaa nambarada waa kusoo baxaya. Okay, 50, 61, kulli waa inaad fahantaa nambarada, aad bay muhiim yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Channelka subscribe hala saara insha Allah.